Indhahaad ku eegayso, cadaalad darradaad ku eegayso dadka kale, waxaad ku eegtaa qarannimada lagu dhiibay, hay-adahaaga amniga waxaad fartaa ummadda u cadaalad sameeya.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday abwaan dhowaan gabay dhaliila u tiriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan la wada soconnaa madaxweynaha dee kursi buu ku fadhiyaa, waa la ammaanayaa, waa la caayayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa. Adduunka o dhanna waa nooca madaxda caalamka waa la dhaliilaa, kursigii ummadda ugu fadhiya. Shacabka Somaliland u dulqaato ka dhaliilaya iyo ka ammaanaya, siduu ka ammaanaya ugu farxayo inuu ka dhaliilayana u dulqaato ayaa meesha taalla. Waxaan la wada soconay in la xukumay nin abwaana oo abaanqanciyo la yidhaahdo, sanadii dheeraad lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay xukunkaa ku mutaystana ay ahayd inuu madaxweynaha gabay ku dhaliilay. Madaxweyne, haddaan dhaliisha xamilaynin kursiga inaad fuusha ma ahayn. Haddaad taariikhdaada dib u eegto sidaad xukuumadihii kaa horreeyey u dhaliili jirtay, weli mulqaacad lagaagama darin adiga. Yarkii abwaanka ahaa waxaa ku dhaliilay gabay, maxkamad baa lagu saaro, waa lagu xukumay, sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Inan baa jirta youtuberada ka duubtay, waa inan muwaadinada oo bilaa camala oo aan camal kala haynin oo YouTube yar ay ka duubtay gelisay dhaliishaa madaxweynaha, yadiina 2 sano iyo lacag ganaaxa lagu xukumay. Sharcigeenna iyo cadaaladeenna xukumaysa cidda dhaliilaysa madaxweyne ee gabay ku dhaliilaysa iyo cidda YouTube-ka gelinaysa xukumaysa, maxay u soo qaban weyday ninka dhiigga geystay ee xildhibaan qaran oo xasaanad qaran sita oo ummad dhan codkood ku fadhiya, ninka suuqa dhexdiisa burhka kula dhacay? Ma waxaan odhan karnaa waa tamar daro? Maya, ma odhan karna. Waxaa la odhanayaa waxa uu hiiliyaa ama uu taageeraa ama afkiisa uu ku difaacaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne, ummadda waxay kaaga baahan tahay inaad sinaan ku dhaqdo, waxay kaaga baahan tahay inaad cadaalad ku dhaqdo. Taageeraha Kulmiye ee geysta dhibaato shacabka u geysta waxaa lagala xisaabtamayaa xukuumadda Kulmiye, iyada ayaa mas-uul ka ah. Haddii uu maanta ninkaasi taageero cid kale u ahaan lahaa oo xildhibaanka halkaa dhibaato ugu geysan lahaa, xataa waxaan qabaa inaanu 10 minid bannaanka sii taagnaadeen. Indhahaad ku eegeyso, cadaalad darradaad ku eegeyso dadka kale, waxaad ku eegtaa qarannimada lagu dhiibay, hay-adahaaga amniga waxaad fartaa ummadda u cadaalad sameeya.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale xukuumadda ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto shakhsi dhowaan dhaawac u geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaan Guruuje oo ay shalay soo gaadhay dhaawac weyn oo ay ka soo gaadhay nabar gardarraa oo loo geystay xildhibaanka, waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, si deg degana Ilaahay uga kiciyo nabarkaa xaqdarrada ah ee shalay soo gaadhay. Waxaa ku tusaysaa yacnii in qarankeenii shalay dhaawac weyne soo gaadhay. Xildhibaanku waa xildhibaan xasaanad leh, ummadii soo dooratay, xildhibaan qarana, astaantii qaranka huwan. Waxaa shalay si babliga xarunta gobolka loogu gacan saaray isagoo u socda howlmaalmeedkiisii oo u igmanaa. Cidda gacan saartay waxa ahayd xubin ka tirsan taageerayaasha Kulmiye ee sida gaarkaa weliba ugu dhow, ee sida gaarkaa u difaaca madaxweynaha, ee sida gaarkaa ugu guulwadeeya Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ninkaa ka tirsan taageerayaasha Kulmiye dhaawicii u geystay oo si babliga u geystay oo caddayd oo maalin cad ahayd inaan ilaa hadda wax tallaaba laga qaadin. Waxay ku tusaysaa sharciga inaan loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan cadaaladda loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyadaha qofka mas-uulka ee aan ka tirsanayn Kulmiye ama aan dee u ahayn dadka runtii si gaara iyaga ugu shaqeeya in aanay mas-uuliyaddooda macno badan samaynaynin.
Walow uu guruusha ka soo baxay xisbiga Kulmiye, haddana waxaa halkaa ka cad inay xukuumaddu ka gemi weyday taageerayaasheeda Kulmiyeba dagaalkii adkaa ee loolanka loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada, oo halkaa ay ku guuldaraysteen. Lafjabkii iyo sumcaddarradii ka soo gaadhay iyo niyadjabkii ayay ilaa hadda ka seexan waayeen, oo ay tahay taa keentay in dhaawacaa loo geystay xildhibaanka. Waxaanu hay-adaha sharciga iyo hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkan baaq dheer uga dirayna inay si deg dega usoo qabtaan, sharcigana loo hor keeno xubintaa ku kacday faldamiyeedka cad ee maragmadoonta ee bilaa marmarsiyaha ah.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.